Noloshan wax waan ka bedelaa. Waadna fadhidaa, fadhi weyn ma kaciis. Get up, get up and do it. Get up and samee, kac ee samee, waa samayn kartaay. Jooji wax walbo, jooji. Ani ma rabo gabar taa hayso, ma rabo gabar taa hayso, mana jecel naftayda. Runtii waxaan dhahaa, waxaanba dareemaaba inaan ahayba, subxaan Allah, maxaa iga khaldan? Waay aan maanta dhan u taaha una kaceynin? Hooy macaan, waa taahaysaa, mana kacaysid. Waa taahaysaa, wixii ma ku dhaqaaqayso, ku dhaqaaq.
Markaan ku doortaan darajo yeeshe, markaan ku doortaan darajo yeeshe.
Weedhii ku damaqday diiqad geliso, dibnuhuma karaan ereyadiido dareen laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, sabti wanaagsan, walaalaha qaaliga meel baa iga daawanaysiin. Haddaa ku cusub tahay channelkeyga, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saarto. Hadaa hore iila joogi jirtana, aada iyo aada soo dhawaa. Mar walbo gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaaw. Saa ujeedin, halkaana canjeeradeena anoo duban, yaa nimcadeena anoo shabshable. Alxamdulilah, nimcoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Intaa haysan Allaha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadi. Walaalaha qaaliga ah, inaba caadihin canjeera, inaba caadihin meeshaas ku dambeysa aragtaan, aa arki doontaan aa ka wadaa, ma fahanteen? Halkan waxaa saaranaynaa suugadii aan ku cuni lahayn. Caruurteyda qaar waxay jecel yihiin canjeerada inay sokor iyo saliid ku cunaan, qaar kalena waxay jecel yihiin inay kab ku cunaan, laakiin badanaa waxaa loo badan yahay in saliid iyo sokorta lagu cuno. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Teeda kale, wiilkaaga iyo maxaa la yirahdaa xaajigaaga saa u soorto. Wiilasha guriga kuu joogo, hadaa hal qabto, hadaa laba qabto, hadaa saddex qabto, ma u soortaa sida xaajigaaga u soortid? Reerkiina dhanne ya ma isku soortid sida xaajigaa u soortid? Yaa soo dhawaad. Marka videogan waxbaa idinkugu sheegi doonaa saakay. Kusoo dhawow channelkayga. Haddaa ku cusub tahay, subscribe iyo saar mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaa hore ila joogo jirtana, like iyo shareta iga dhis, insha Allah. Marka saa ujeediin, baradhada iyo karootada gooniya usoo shiila, walaalaha qaaliga ah, inay iga jajabtaa diidaa, ma fahanteen? Hilibkana saa ujeediin, xalayaa hufsiiye, waa jarjaray, halkaasaa ku shubtay. Kabacdi hadda saasoo iskugu soo dardaray. Maasha Allah, tabaarakallah, ma laga sheekeyn karo. Laba waxaa maanta idiin wadaa. Sheyga labaad kan waaye, sheyga kalena hordhaca waxyar idinkaga soo sheegay. Subagan burcad waaye. Burcadkan, maasha Allah, tabaarakallah, madaxa suu kuugu qaboojinayo mataqaanaa. Ani nolosheyda ma isticmaalin, hadda marka iigu horeysa waayaan isticmaaleyno, laakiin inaba caadi ma aha, waa aan ka helay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, anaga shalale sabtida isticmaalna, ma fahanteen? Laakiin inaba caadi ma ahan. Madax xanuunoo aada saa-id u ah aniga ayaantan igu dhacay. Ramadaantii soo dhaafna, markii ramadaantii la galay oo dhammaan rabo baa madax xanuun ila soo darsa. Markaasaa inaba caadi ma ii xanuuni jiray. Marka dambe hooyaday ayaan dhaxaas waxay igu tiri, madaxa burcad haddii la helaayo, burcad intaad soo qabsid, madaxa tinta kala bixi, dhexda ka marsa, igu dhahday, madaxa dhan wuu ku qaboobaa. Haddii maxaa la dhahaa saa-id uu ku xanuunaya, xanuunka uu kaa yaraana, ma fahantay? Madaxuu kuu qaboojinayaa. Maasha Allah, walaa hooyaday warkeeda been ma ahan aan ku dhahay. Burcadkii waa kanaa, hadde waa soo gatay. Maasha Allah, tabaarakallah, ma laga sheekeyn karo. Teeda kale, timaha wuu u fiican yahay. Waa waxay dhaha dadkeena hore wax madaxa la marsan jira ma lahayn, ma fahanteen? Waayeeladii hooyaday ka horeeyay waxay isticmaali jireen burcadkan. Dadka hore waxay isticmaali jireen burcadkan aa madaxa la marsan jiray. Maasha Allah, tabaarakallah, ma laga sheekeyn karo. Tinaa naga halaawday iyo tinaa saa naga noqotay, tinaa naga rifrifmatay iyo ma qabi jirin dadka hore. Timo qurux badan oo madooba waxay lahaayeen, tiri, yaa ayaga dhanba aa ka yaabaysid. Marka ma laga sheekeyn karo. Hadee hooy macaan hadda waxay kuu sheegto, inaba caadi maahan, ma fahantiin? Hooyo waxaa waaye dugsi guuraayo socdo waaye, yaa duruus laga barto. Marka alxamdulilah, Ilaah mahadda iska leh. Hadda anagana waa tijaabinayo, waa kana. Waxaabaa madaxan ku dhahay la garar qabow, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Timaha jilcisada hadday kaa dhameysay, jilcisho kaa dishayna, bismillahi raxmaan raxiim, ma laga sheekeyn karo. Haddaba ku dadaala, insha Allah. Waa kaasaa haddii waxaan idin leeyahay faa-iido wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga ah. Tan kalena waxaa waaye, yaa wiilka guriga kuu joogo iyo odagaaga ama xaajigaaga, yaa haddaa isku si ah usoo hortid, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Xaajigaaga saa usoo hortid, wiilashaada inaa usoo hortid waaye. Sembirna guriga wax qurxoon hadaa wax la karinayo, hal weel wax yaroo qurxoon in lagu wada karsado.
12 dherioo dab la kala saarayo iyo kan xaajiga iskaleh iyo kan maxaa la yirahdaa kan waaye iyo wax yaroo khatara yaa guriga ka karsada, ma fahantiin? Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo, laakiin maxaa waa lagu magacaabaya, ma fahantiin? Laakiin waxaa iska jecelnahay xaajiga, xaajiga inaan dhahnaa iska jecelnahnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa ilaa waxaa waaye indhaha nuurkooda waa guriga nuurkiisa, ma fahantiin? Yaa ma laga sheekeyn karo, asxaabta qaaliga ah, ma laga sheekeyn karo, ma laga sheekeyn karo. Sababtaas ha keenaysa in la dhaho xaajiga kan loo suubina, xaajiga kan loo yeela, xaajiga, xaajiga in la dhaho, taas baa keenaysa, ma fahantiin? Dee waa idinkaasa hadde guriga cunugaaga, wiilkaaga, aabihiisa, maxaa la yirahdaa, inaa isku weel cunto aa ku siiso, cuntada odagaaga aa siisanaysid, xaajigaaga aa siisanaysid iyo cunugaaga inay isla cuni karaan, ay isku weel yihiin, ay isku cunan yihiin, ku dadaal, ma fahanti? Haddii kale yaa inta xaajiga iska leh macda eh waldacdacan ilmaha iska leh, aaqiro waa lagu haystaa, aaqiro waa lagu haystaa, ma fahantiin? Marka layska ilaaliyo, layska ilaaliyo ilmahaaga kulli macalaa guriga dadka joogo isku si hala ahaado. Waa kasteena umaleynaa, asxaabta qaaligaa. Marka wiilkeygana quraacda siinayo, u geynayo, yaa sida aabihiisa kursiga ugu geysid. Yaa marmar qaarna wiilkaaga aad, maxaa la yirahdaa, kursiga oo jooga cuntada ugu geysid, quruxaan ku dhaha, maxaa qurux badan hooyo khatar hataa, ma fahanti? Cunugaagani kal iyo laab beerku kaa ogyaa, ma fahanti? Beerka ka ogsooni hooyaday macaan inaad tahay waaye. Marka waa idinkaasaa hadde meeshaana waxaa waaye labadii gabdhooda la isku marmarayaa, yaa marba qof aa lasoo qabanayaa. Nin meeshaas laptop nagula soo korgagabay, orodoo naga tagaa dhananiyo nagula soo gagabay laptopkaaga. Maasha Allah, tabaarakallah. Iishadan waa idin sheegay, Sabtidii Jimcihii way soo dabaalataa, waa lasoo dhaqay xalay maqrib markii laga imaado dabaasha. Insha Allah maqrib markii laga imaado dabaasha waa la dhaqay, kabacdi waa la iskugu xiray tintaas yaroo, maasha Allah tabaarakallah, kurulada leh. Yaa ilmaha way jecel yihiin timaha saas, ma fahanteen? Oo kurulaga leh, tinteeda kurula leedahay inaha laalaab tinteeda, tintaas laalaabana lagu haystaaba. Yaa alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Ardullaahi waasica waaye. Madax marka loo mariyo waxaan dhahay ardullaahi waasica waaye, kala danaysta, kala carara meeshaan, shaqada adduunka ii taala anige. Soo qabo dharkii saaka aa gelgelisi, isku soo aruuri, warwar. Yaa meeshaas waxaa waaye meeshaasaan ku warwarayaa, saa aragtiin, asxaabta qaaliga ah. Howl ma dhamaataan ku dhahay, adilee dhamaanaysa oo duugoobaysa oo dulfoobaysid. Yaa adiga lee duugoobaysa, dhamaanaysa, dulfoobaysa. Odaga wuxuu yiri wadaadka, ilaah u naxariisto, woo dhintee. Yaa alla alla, gabayga muxuu ahaay? Adoo dhex sii wadaan dhimee. Yaa gabayga ahaay? Yaa kuwa kula kudaad koree oo yiri, kuwa kula kudaad koree, adoo adduunyo adoo dhex sii wadaad dhimee, kuwa kula kudaad koree. Marka kuwan waxaa waaye aan korsanayno, Ilaahay, maxaa la yirahdaa, baariyaal ha nooga dhigo. Haddaa dhimanana kuwana soo xasuusto, Qur-aanka noo aqri, Ilaah ha nooga dhig. Dadaaleyno kuwa noogu soo dadaal Allaha ka dhigo. Markii aan daalo kabacdii meeshaana lugaha biyo gashtay, asxaabta. Lugahaas ii dikaamee mataqaaniin, shal hool adag aan qabta, adag adag adag. Lugaha idikaam, meesha la iisoo riixay. Abohelo wuxuu maqlay gambalaalka albaabka, fag iska soo siikay, yariiska halkasu taaganya. Yaabaaya aan taaganahay. Yaa qofka marka waxaa waaye soo gala, waa lala hadlay, waan danaystay. Meeshaan aan biyo qandac kusoo shubta, halkan lagu dhex dhigo, cusbadaas ku shubo, relax iska qaado. War hadda ka horaa dalbaday baad dhan oo la dhexgalayo oo caagaho musqush intaa dhigatid, haddana maxaa la yirahdaa laabaysa markaa dhamaysatid. Ana musqusheeda baad ma galaa, ma fahanteen? Kuma lahan. Maxaa ka rabtaa he? 30 eero waxaa layga qaataan ku dhahay. Yaa kasabar eh, tuugo ay ahaayeen kuwaaseeti, laakiin website kalaan ka arka, waa un dalba doonaa tii dalbataa la yidhaha. Marka daba haraay baadkaas ina dhex galaan rabaa. Yaa maalintaan daaro biyo kulul inta ku shubto aan dhexda dhex jiifto aan rabaa. Halkaana idiin soo saari doonaa si u yaala, haddaan sawirkiisi baa haayay, haddaan dhuminin. Marka waa kaasaa, waa iska raaxaysanaa, ma fahanteen? Lugaha biyaha iska gasho, qabo yaa qandaca eh.
Meeshaas relax ku qaado. Alxamdulilah, ilaah ma hadda iskale. Waa tanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa soo diyaarsana quraacdeeni, sidaas quruxda badan inoogu soo baxda, saa ujeediin akhyaarta qaaliga. Shaaxa u shubo yaa, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysan Allah sii, inta haysatane Ilaahay ha u siyaadiyo. Wiilkeyga waxaa waaye, waxaa maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay ka sheekeeya maka tumino wiilkeyga. Yaa wiilkeyga qadar cadiim ka dhiganoo qatar cadiim ah. Waa kanaa, waa u qaadooyaa, dhug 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 dhug. Meeshaanoo fadhiyaa, yaa qolkiisa ku jiraa. Dhac miiska u saara, cadda hooya qabsa aan dhah. Alla ilaah hooyadiisa ka qaadin, ilaah hooyadiisa ka qaadin. Ilmaha hooyo aan haysan, Ilaah rabbi raxmaanka meesha ay joogaan, yaa dadka ay la joogaan, Ilaahay hooyo aabaha ugu dhigo. Marka waa idinkaasaa kheyraa idinkaga tegay iyo baraaro iyo bashbash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.